Faahfaahinno dheeraad ah ka soo baxaya duqaymo xooggan oo lala bartilmaameedsay goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqaymo aad u xooggan ayaa lagu qaaday saldhigyo lixa oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobollada Jubbada Dhexe iyo Shabeelle Hoose, waxaana lagu dilay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Goobaha la duqeeyaa waxaa la sheegay inay ahaayeen xarumo ciidan iyo sidoo kale kayd hub ah, kuwaasoo ku yaala labada gobol Al-Shabaabna ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in howlgalkan lagu beegsay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ajaanib ah, waxaana sidoo kale xubnaha la dilay la sheegay inay gaareen ilaa afar xubnood oo ajaanib ah, kuwaasoo magacyadooda dowladda ay ku sheegtay Abu Xasan, Abu Dardaa, Abu Cali iyo sidoo kale Abu Basma. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxay bayaankadeeda ku sheegtay in la dilay xubno kale oo ajaanib iyo sidoo kale kuwa Soomaali isugu jira oo ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ku socdeen Al-Shabaab duqaymo dhanka cirka, taas oo sidoo kale gacan ay ka geysanayeen saaxiibada caalamiga ah oo dhanka ciidamada dowladda ku garab siinaya dagaalku lagula jiro Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in lasii laba jibaari doono duqaymaha dhanka cirka ah ee Al-Shabaab lagu bartilmaameysanayo dhul ballaarana maalmi lasoo dhaafay lagala wareego ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay gacanta ay ku dhigaan. Si kastaba ahaatee, warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku soo beegmayay xilli maalmi lasoo dhaafay duqaymo dhanka cirka ay ka dhacayeen gobollada dalka, iyadoona dowladda ay ku sheeganaysay inay ku disho xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ajaanib ay ku jirto.